Inuu sameynaayo adima waxay kula tahay haddaa ani aan shaqeynaya inaan kala baxayna, macnaha akoonkay waa maamulaysaa.
No, hadda yani maadaama laba wadan aa kala joogno.
Wax Weynba ma ahan waxa inaad tiri aan kala qaybsanno, wax weynba ma ahan, ayada dhanaa la bixi kartaa. Farta isdeji adiga nin oo waxaa waaye xaaskiisa iyo hooyadiis wax kala carar ani miihi. Horumarka ani adaa kaa sugaa. Hal mida hal sheegaa kaaga sheekeynaa oo macnaha qiso ee aniga usoo joogo. Ninaa saaxiibanaan hadda wuxuu joogaa baalkii xoo ahaa wuxuu joogaa baalkii xoo ahaa Holland oo joogaa. Nin dhalinyaro ahaa. Mootoo gatay. Soomaaliya xaaladda mootooyinka waa taqaan, soo maha? Ninkii mootoo gatay, mootadii markii oo gatay, qofoo rabay inay isguursadaan. Kabacdi waxay ku ballameen mootadanoo shaqeynaa markuu lacag ka shaqeeyo inay isku guursadaan. Kabacdi lacagtiioo shaqeeyey, hami waxaa galay mooto kale inuu gado. Mootadii kaloo gaday, gabadhii wuxuu ku dhaha anigu 5 biloodoo kale isii. Waa shaqeynaa, markaas isguursanayna, aroos fiicanaa kuu dhigayaa. Mootadii waxay dhacay, waxaa dhacay marka shil oo mootadii gasho, mootadii loo waday. Shil marka ee gashay, mootadii kalena qaraxa haleeleeyay asoo salaad tukanayo, mootada meel ugu soo baakimay. Labadii mooto maxaa dhacday? Mid waa tagtay, hal midna shilay ku jirtaa. Waa ii imaada saaxiib, wuxuu dhahay niyo saasaa igu dhacday, gabadhaasaana ka ballan qaaday, ballanna waa taqaanaa, intaas isugaysay, familkiina wixii way ku kala xumaadeen, anna waa jeclahay, qof kale ma raba, xalkeen tala keen. Lacag maxaa heedaa? Waa lacagaa mootada ku samaynayaa haya. Okay, waxaan ku dhahanay niyow dee dadku Soomaali waa taqaanaa, dee Soomaali marka la joogo waa la is caawiya aroosyada, ma fahanti? Dadka macnaha caawinaa jira dhalinyarada ah, galbiska waxay rabta ahaado, ninka waxaa waa arooska hoolka waxaa laga yaabaa inaad dhalinyaro usoo kireyso nolosha, ma fahanti? Nin wax kaamirawaano badan ah, nin wax kaa dhiman aa kuu dhamaystira aan dhahan, saaxib iska aroos. Mootadaadna familkaagii waxaa ka samaysan karta ka samaysa. Qoftii sida ahayd ma aaminaysaa? Laba mooto ee ayada lacagta ayada uu diri jiray, ma fahanti? Lacagta oo biilka ugu diri jiray laba mooto uga gatay. Haddana wuu soo tahriibay. Lacagtii ayada qaar ee soo dirtay annagaa safar ku soo marnay, ayadoo xaaladuna ugu xun tahay. Marka ninka ragga ah haddii oo familkiisa iyo xaaskiisa haddoo tago inuu dhaqaalaha kala cararo, horumar ma sameeyo. Ani marka waxaan rabaa ayuutadaada iyo ayuutadeeda kalsooni inaa ku siiya, iskugu keedartid, waxna iisoo jaajaaftid, aas tiraa ninkaan qof aanihan ku tashanayo, laakiin haddaa ani wax kaala dhuunto horumar ma gaarayo. Ilaa hadda ma aadi fahmi. Ani kalsooni inaa ku siiyaa rabaa, ku dhaha hantideeda kuu dhiibo oo aakhir adiga go'aan ay gaarsiido ayuutadaada iyo waxaaga iyo tiraa anigu kan wuu mudan yahay, macnaa ma fahamti?
Ani meeshaas markay bahasha marayso, nin horta meesha ku kala tagnaba lacag waay, nin aan lacag maku heshii karno.
Ee waaba kuu dhiiba aa ku dhaha, war yaa Ilaahay yaqaan, taa kuu dhiiba baa ku heshii weynayna, teedaa maamulaya ku dhaha, adiga garashadaada le waa cidna ku qasbi maydo.
Okay, dhinaca oo meher meherka usoo baxaynaa. Maadaama
Wallah caadi, qisada caadi, dadka dad yaqaana walaa iisoo qoray, qisada waa sax, waa reality wallah.
Okay, waa ku fahmay, maadaama aday aadan hore usoo guursan weli oo arooskaaga koowaad uu kan uu yahay, meher ahaan meeqaa jeclaan lahayd inay kaaga baxdo?
Meherka? Horta sidee dhammaanba meherku waa qaneecada qofka bini'aadankaa, soo maha? Horta meherka adaa xaq u leh, waana qaneecadaada, ma fahamti? Waana qiimaha. Miifad waxaa ku dhaha meherka waa qaneecadaada waana qiimahaaga. Adiga waxa qiimahaaga yahay oo aa ku qanacsantaha unbaa la sameynaa, wax ka duwan cidna ma samaynayso. Waxa aniga kula maamulayo.
Hadda Maanta hadalkaana inta ka dhahoosid si fiican ooga fiirsa, hadhow luuqa intaa iisoo geshid dadka reer TikToka iska giijinaya, saaxiibay iga yare iyo waxaa ma jirto, si fiican ooga fiirso.
Hal midaa kuu sheegaa, meherku siina horta reality ka hadla, meherka qofka dumarkaa iskale, ninka raggaa ma laha. Ninka raggaa awood uu leeyahay, macnaa wuxuu awoodana waa awooda oo dhaa, ninka wuxuusan awoodinna ma awoodo dhaha, sax? Adiga wixii meherkaaga ah oo qiimahaaga ah oo aana ku qiimo dirin, wixii haddaa adi aa ka badbadisid oo qiimo aan wixii aana gaarin adi aa ka dhigtid, ma fahmaysaa?
Waa gooni, laakiin wixii qiimahaaga ah oo kuu qiimo dhan oo qiimahaaga ah oo gabdhaha facaaga ah aa uga sare maraysa, ani ma diidaayo. Gabar ani muu dee waxa wacyiga maanta 2025 lagu joogaa. Ani fiiri, ani maanta hooyaa dhashay, asaagayga mar walba ila simi jirta, sax? Wixii ku ciidaanaa ku ciidi jiray, wixii sameeyaanaa samey jiray. Qofka aa guursanayana asaageeda lamid noqonaysaa, kama reebaayo. Laakiin qofku waa asaasay ruuxiisa, asaagii iyo qiimihii iyo wacyiga Soomaaliga waa inuusan qofka dhaafin.
Okay, marka adi maa sheegaysid mise anaa sheegayo? Adi ahaantaada meeqaa isdhihi lahayd?
Meherka ma laguu sheegi jiray mise sheega jirtay? Adaa sheeganaayo.
Oh.
Adiga waa qanaacadaada.
Okay, hey, anaa sheeganayo marka.
Exactly.
Waa kuu raqiisina maadaama guurkaa kuugu horreeyay ee tahay oo anigana mataqaanaaye ii sheeg aysan ahayn oo mataqaanaaye adi aa kaa experience badanahay, laakiin no problem, saasay tahay. Xoogaa waa kuu raqiisinaa. Meher is always meher, ma fahante? Ma kugu badinaya aniga, 30,000 le kaaga dhigaa meherka, because aroos ma dhiganayno, ma ogtaadi, meher shidan la dhiganaynayo 30,000 oo afka ka xiran.
30-ku waa lagu soo taariyey dee, wax weyna meel qiimo.
Dhab waay, horumaris waa, laakiin ogowe.
Yah.
Horumaris waay.
Horumaris soo maa? Akoonkaa lagu dhiiba, haddii ku jirto waa la baxaysaa, haddaysan ku jirin kiskisaa ula baxaysaa, maxaas wax weyna.
Kiskis waxa lahay ma jiro dee, horumaris waa abu wax adi see wax leedahay.
Yurubaa la joogaa soomahan, Yurubaa la joogaa soomahan. Baabuurka waa laska soo qaataa, lacagta kiskisay u baxdaa soomaha. Maalinta aa rabto qiimaha xitaa ani adiga ku heshiinin, akoon kala baxday ka badanaa kala bixi kartaa haddaa lacag u baahatay macnaha. Miifaan.
Dhegayso, hadda adi 30-kaas kuna kuu sheegay, kiskistaas intaa naga dhaaftid laba mar camal, haddii laba maraa ka kala dhigaa haddaa dhahda xataa okay waaye, mogta?
Exactly.
Laba maraa ka kala dhigaa okay waaye.
Niyo fartooy, waxaa kaala yaabanaya 30,000 iyo waxa aa ka hadlaysid, 100,000, 100,000-aa kaa bixinaa.
Walaalow fiira, aniga xaqiiqa kaala hadlooyaa, faan ma rabi ani, xaqiiqa caadiga kaala hadlooyaa, faankan iyo af Soomaaliga iga dhaaf, xaqiiqo aan kaala hadlooyaa ani.
Okay.
30-kaas kun haddaa keentidaan ku dhahay, markaasaa 100-ka kun ka fakarayna, markaas xoogaa ine mar abdheyda oo ka dhigi karnaa meherka markaas, ma fahantay? Laakiin horta 30-ka kun marka hore la imaaw.
Warkaas waa dhan yahay, warkaas waa dhan yahay. Maadaama hadda meherkaaga ay ii sheegtay oo waxaa waaye dee qof meherkiisa kuu sheegana dee waa qof inuu nolol kula wadaaga diyaar u ah, soo maha? Oo qalbiga ku wareejiyo.
Kun kaashi kasoo dhig, 15-ka kale tan ilaa 6 bilood markaas qabna kadib inaa aa bixisid waaye.
Fiiri.